U baahanahaba kan gabara yaraa waxay ii keentay hooyada dharkeeda. Ilaahay khayr ha siiya, magaceeda ma sheegaa. Waaba kanaaba soo bax kan xalakaasaa guriga la iga soo saara kan. Ma fahamti? Qofka iskale haddaa taqaani jirtay Maxamed Daauudow oo bahalkii ah cambuur ku jiro xalay. Asxaabay, wallaahi xalay cambuurkaasaa aan guriga laa ilaaha illa Allah, dhar naageeda xalay la ii gelsho, dhar naageed. Ilaahu tiibishay guriga kaasaa guriga la iga soo baxshay xalay. Soomaaliyey, cambuuraa la ii gelshay xalay, diraca naagaha iyo kanna korkaa la iiga soo xiray, afkana waa laa ilaaha ila Allah. Inaa horta video uga duuba dhahayeen xalay, laakiin murugaan ku socda. Kanna muxuu ahaa? Haa, kanna waxaa la ii geliyey halkan, wejigaa la ii soo geliyey. Waa fahamtay? Cambuurkaasaa la ii geliyey xalay horta. Markaasaan anigi dhammaay waa qarqare ama nacladuhu ugu soo deganaysa ilig waa qaban xala kana horta kana la ii yiri gasho koow, ka kalena madaxa saara labo. Si loo gashto xataa ma aqaano. Kanaa la yiri madaxaada geli. Anigana inaa wax inta saleen jecelahay. Markaasaa gabasaar si loo haa xala dhan waa laafiyeenayo. Haa, booliiska aduu boolisku qabto afka qaran. Yaa baby, hey baby, uma wallahi saas cambuur waaya kan, cambuur naageed waa gurigii. Bal maxaa aniga hadda iduubaya waa kuwana mayaga hadda alla gabasaar iyo diracaa la ii keena xalay. Mujeedaa gabasaar waa baata baata kan dumarkaa qaata, kan waa iga dambeeyaba ma aqaano. Aaba la ii keena xalay. Maxamed Daawud, laa ilaaha illa Allah. Cambuur waa diracayaa kii naagaha ay xiro jireen waa wallaahi. Uma xal guriga uga soo baxa xala dhan inta wala eg tusi karaba soo horbaxo. Intana bahalkaasaa la ii geliyey cambuurkaas. Mujeeda cambuurkaas waa ay duubaysiin oo ogahay cambuurow gashtay. Aniga maba fiyoobibe ama cambuuraa sheegtay xataa dharka dumarka loo gelshay maalintii Maxamed Daawud dharka dumarka loo geliyey. Dhinacow marka hore ugu jilacsanaayo ya waaligay dirac goormaa iigu dambeysay dirac qamiisaan gashan jira. Markaan qamiiska gastaa aan carab carab kaa jira, laakiin dhar ma haystayaa. Dharkayga guri, dharka gurigayga waa waxaasaa ujeedeen. Xalay nacalada igu soo dhici lahayd oo dharka naagaha madii la gashto nacalad. Damn. Waa cadibana ilaah guri aadan lahayn ku geyn Maxamed Daawuud. Damn. Guri aadan lahayn ilaahay dalaada lahayn dareen ku joog waaye, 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 dalaada lahayn dareen ku joog waaye. Hadda waxay leeyihin waa ninkii waa aqaanaa, anaa iska mas-uula, anaa iska mas-uula. Waa laga saaray. Maanta ma dukanin salaad, ma dukanin, guriga qabowgan ku jiraa, dhegtaan shub waaye, timo oodax waa kuwaana degorayaa dhiladii ku dhashay Lucas no midgaanka midgaan ku dhalay. Ayow gabadhaydii ee kheyr ku sii burka guriga hooyadeed habar eedada in adeertii soo dhiibtay. Ha laga saara wiilka meesha, ha laga saara wiilka meesha. Diracaasaa la ii soo geliyay, yaa la aqoonsanayaa? Gabadhayda asxaan lay samaysay. Ujeedido waa cambuur, cambuurkaasaa la ii keenay xalay. Cambuurkaas waa gashtaa, waa siibaa, baawarkan soo wadaynaa. Gasho adeer, gasho eega ma cadaysin maanta huurada dheg waa xanuune yah saan ma u fadhiistaa kor meel hadda aan joogo ma taqaaniin meesha aan joogo nobody yaqaanina ku jiraa. Idiin sheegaa hadda u yeera askarta, digsi biyaha dabka ii saaran, yeera digsi biyaha indhahaan ku dhufanaa, diinta Allah iga saaro. Askarigii albaabkayga soo istaagow inta gurigaanan ku jiraa ya furahaygi waa dhumay, karkabaa laygeliyey. Ha loo sheego Daar Calasow, ha boqor Daar hana cafiyo iyo Gurceel kuwa Adduunyada waa ka maqnay aniga maanta. Askari ima taaban, anoo nabada aan gurigaas soo galay. Saas haa, hadda gurigaas aan ka taliyaa, gurigaas aan ka talinayaa, aan talaaba dukan. Waxaa ogaatiin iskama imaan askarta gurigeyga ilaa immigrationkan soo baarnay. Dr. Bidixna Maxamed Daawud waxbaa loogu sheegayaa. Dr. Bidixi Maxamed Daawud waxbaa lagu sheegaa. Diracaa loo galshay subixii waa dareemi karaa warkii afkayga soo dhaca. Saasa inta loo doa qof soo dhiganaa. Haa, yaa qofkaas ma idiin jeedo. Anyway, Maxamed Cabdi Taajir miya? Cabdi Taajir keeni miya? Taajirow, adiga iyo Beelo iyo Soomaalida isku imaatay waa ay jeceshihiin. Diracaasaa xalal ii geliya, waa dirac wallaah. Aniga miyaa hadee dharkan ilaa dumarow balaayo culaa badana wada aagadatiin mujeedaa. Kaasaa xala guriga uga soo bax. Maxaa la ii bixinaa haddaan gashada? Waa baraa war dumarka Soomaalida. Saacadda soo dhawaaw.
Qolka xataa waxbaa feer walaal dhegeyso. Hal waxaan kaa rabaa, waa mahadsantahay. Hal waxaan kaa rabaa baraad, meesha aad joogto bas ha sheegin, dhooqayso. Dhooqayso.
Haa.
Meesha aad joogto bas ha
Cambuurkan weyn, duubkan weyna xalal ii geliyey iyo gabasaartaas ay soo badbaadiyey gabasaarta. Hadda kabacdi maxaan samaynaa?
Waraa ma ku arkina, balgasho, balgasho sida lagugu geliyo gasho. Qof raa lagu soo qaba.
Ilaaha. Kana lagu hormariyey. Sug, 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 sug. Geedkan indhaha leh aa la keenay isaga. Geedkaasaa la yiri kow madaxa geli.
Bal geli, geli madaxa. Wallaahi ilaahu gabdhahaas khayr sii. Dheerayaal.
War xalal iga dhigeen, qaar Allaha siiya. Dhag meela ku meelahan ku maqantaa ma aqoon. Naas waa weynaa la ii sameeyey hobtaan ilaa laacda. Kan anigana xilbi iyo
Laa baagu yaal sharciyow, sharciyow hooyadaa was. Sharci gaalow hooyadaa.
kan la keenay.
Ilaahay ku dhaarta maama dukaan leeyaa lagu moodaa wallaah. Soco waryaa halkaa, bal soco, bal qaabka socodkana tus.
Ah.
Niyow meesha way arkayaan maama inaysan ku jirin eh.
Booliiska
May maqashaa? Meeshan waa la arkayaa magaca ba'ay.
aniga
Ilaahay baan ku dhaarta wallaahi maama dukaan gadaad moodaa. Ilaahay baa iga sarray. Balaahi qurb waxaan maqli jiray waddan aadan lahayn iyo guri aadan lahaynba waa dareen ku joog baan maqli jiray. Magaca ba'ay gasho ookiyaalahay tus. Ookiyaalo makiin naagaha.
Anaa aqaan, anaa aqaan. Wax lana xaggaan dambana laga geliyay. Bas meeshaan baalkeeda lagu soo geliyay. Gabasaarta.
Maamada u soo duceeye.
Maamada diraca ii gal meeshaa lagu keenay.
Magaca Ilaahay baan ku dhaarta filim waa laga samayn karaa alaabtan ka warraba. Maama dukaanley ah oo subax walba soo kala hadaa la moodaa ma garat. Day.
Ee
Okay, hadda
xalay
eedda ma ku dhihi karaa hadda bilis? Eedaday goowaa hore iigu dambeysay.
ee
Fariiso, fariiso marka. Fariiso insha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Fariiso maamo, eedda fariiso. Magac baay. Wallaahi dukaanka caanaha iyo waxaas waad ka soo adeegan kartaa ma garan. Qof ma dhahayo nin baa meeshan ku jira.
Waa lay fahmi waaya, xalaa lay fahmi waaya.
Okay, saanaad hadda maanta waxaan kuu aqoonsaday inaad eedaday tahay ma garat.
Eeda macaan soo dhow. Nandhow ma aqaano, wiilaa iga maqnaayo, waxaa la yiri nimankii aaska ahaa. Waan ku maqlayaa.
Wariyaa islaamaha kula socday ma buurbuurnaayeen mise caatay ahaayeen markii lagu soo baxshay?
Yaa haddaan sheega ama ila dagaalaa.
Maya, maya, magacyada ha nagu sheegin, magaca ha nagu sheegin.
Gabdhaheyga sharafta leh, gabdhaheyga sharafta leh waa u mahad celinaa. Gabdhaheyga sharafta leh waa u mahad celinaa. Oo xalay maxaa la yeelaa isoo bixiyey.
Haa, oka.
Kale ma jecli. Haa, saasaa gurigeyga.
Inuu ninkaa la xiroo la qaado oo Muqdisho laga dejiyo.
Haa, gabdhahaas oo dhagac dhagac xalay maasha Allah, love you abti.
Gabaruna dhar dumar bay ku badbaadinaysaa. Bal Ilaah baa ina ku dhaarshay, cadaaladdaas xaggay taallaa, brothers and sisters? Please.
Haa, dharkii aan sitay ogeedaa weli wataa, waa gurigay xataa waa layla orday gurigan weynaa lay keenay kaalay ku oo rufyaaniintii waa noolahay, maxaa iga qaadaysiin? Aa iskale digsigaas buuxo istaag indhaha ku shubaa.
Waxaan kaa codsanayaa gurigaas ha sheegin, gurigaan ha sheegin.
Mujeedaa mujeedaa
Alaabtaadana waraa haddaan qof kuugu dira, waraa dhegeyso, alaabtaada dhan haddaan qof kuugu dirayaa. Intay bahashaanu kacsan tahay, baddu intay kacsan tahay, dhar dumar garsataya, iswaashaya, nawaashaya, ma baxays.
Dhar dumar kulaha
Bartaasaan kuugu soo adeegaynaa, bartaasaad fadhiyaysaa, okay?
Adeegaanaaba maanta lii keenay adeegan mid kaleete.
War wax allaala waxaa u baahantay annakana weydi, ha bixi. Waxaa soo haray kiiska asaga ahaa, weli bartankaan uga jirnaa, waan isku maqannahay, ogow, la soco, meeshaa ha ka bixiniyo.
Haa, martiyaa laga Cabdi Jaanki baa la Hiiraan, waa u mahad celinaa. Adeegaanaa guriga la iigu keena arag xalay. Waxaa la alaabtan cun meeshaan ku dhuumo. Digsi biyaana waa la ii keenay ah.
Waxaan ma cuni kartaa waraa? Ma cadaysan kartaa? Ma qubaysan kartaa? Waxaan ma cuni kartaa?
Cadayg waa diiday. Biyahaas gurigaana la ii soo dhaafay. Gurigaan weynin ka badan baa likinbaa ku yaalla.
Okay, alaabtaada waan aqaanaa.
Biyaha
Guriga hadda qof ma kuugu diraa, kuu keena now waxaaga oo dhan sheego waxaa rabtid, furaha keen, qof baan kuugu diraya alaabtii, haddaa laguu keenaya alaabtaada.
Cambuurka xalay saara, cambuurka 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 cambuurkii waa kana waraa kan xalay soo badbaadisay.
Midda kale, cambuurkaas history buu noqonayaa miya maqlaysa?
Lama arag. Iskri sawir ka qaada soo sheegta adeer, maxaa ahaa dhihin naf anaa badbaadisay cambuurkaas weyn taariikhda ka qaata ma sawir.
Niyo cambuurkan ma foos wash baa gashan jirtay? Kolley jaga dhagax waa gabar yaro, ma gashan jirtay
Foosa iska laha umalashaa foos waa
foos wash wado.
Haa, laakiin dad waaba la yahay dhamaystiri dadku ma lahayn kaasna waa dabastaan.
Cambuurkan foos wash baa iskale, wallaahi bilaahi waan dareemaata dharkan dhar weyn buu ogi.
Waa kana. Haa, foos waas ma weyna moogtahay, way dheertaha mooye.
Hadda foos wash sibayna way u dheertahay. Cambuurka markii aan fiirshay, Maxamedow, cambuurkan foos wash baa leh.
Maxay Cabdiyow kula taa Soomaali asxaabtayda sharafta meesha daawanayso, ninkii cambuur guriga looga soo evacuation lagu sameeyey laga badbaadinayo ee cambuur dalaq lagu soo siiyey. Laa ilaaha ila Allah, aniga dhan waa lay duuduub waa lay
Waryaa, waxaa aniga warka igu soo gaaray horta labada qof ee wacay nimankan ICE ee lacagta kugu qaatay aan kuu sheegay, hadalkayga dhegeyso.
Ku soco in adeer ushaag aaska digsi biyaha dabka ii saaran waa albaab kaleeta waa kaasaa aagdaad eriyadaas ku soo marta. Waryaa, digsi biyaha dabka ii saaran indhaha kaa ku ah.
Ah.
Digsiga biyaha gab waa qof walba waxaan u sheegayaa ha qaato digsi biyaha dabka ha saarto ice.
Ha ku qaban guriga.
Hadduu yaqaan asaga u taallaa dhagayso, aniga albaabka maba soo geli karaanba geygina haddaa laygu celinaa. Digsigaas biyaha ha ku karsanaado.
Dirci foos wash.
Diraci Faas Cabdiwaash.
Okay, sug marka. Dadka caadaqaatayaasha ee la adeegsaday waa cunugan ooya.
Wallaahi
Wallaahi inaan hadda kelmad beena kugu sheegay, nin iyo naag ayaa kuugu wacay askartan, okay? Laba horta gabadhii Faatimo ahayd waan ku khatalannay, ma ahan meesha Dayacan maahana, dhegaysade, dayacan kalaa imaatay.
dayacan ku jirtaa.
Ma maqashay mula heesti maxay ahayd?
Haye.
Dhegeyso,
Bulaca.
waa bulaca daaha gadaashiisa waxa ku jira waa mulaca walaashiis, ma maqashay?
Haye.
Middaa xuna kuwi Nataashaal dhoo buuran iyo midkan ooya ee magaca la ii sheeg, Gurceel.
Haa.
Labadaasa horta lacag qaatay askarta lacag. Ubax Guray soo qabo, Ubax Guray hadday.
Haye. Xalayna wuu naba tegay. Faniba ha iska ahaato gurigii uu ku jiray waxaa la yidhi ka bax, waa laiga soo saaray guriga aan ku jiray, waa laiga soo badbaadiyey. Waxaa jecel abaalkoodana ma gudi karo. Iyagu ma jecla inaan sheego, laakiin Foos Cabdiwaash gabadhaan abtiga u ahay sharafta leh, cadaawo kuma abuurin, jilc dhagax dhiigu biyo ma ahan, abaalkiinana ma hilmaami karo. Asxaabta jisaaca kalaa marka koobaad, marka labaadna waxaa ogaatiin inaan idinkaga abaalhayo.
Iyo dad kale oo aanan sheegayn Darwiish sharaf gurigan ugu casuntay weyn ee tiri abti
Maasha Allah.
Abaalkaada abaalkiina.
Daruuro ku noolaada. Gabadhii habeen hore badbaadisay Beela Hiiraan bay ahayd. Gabadhii diraca u soo gelisay foosh woosh iyo jakadhac waan isla soconnay. Ilaahay sharaftiina iyo karaamadiina kor ha u yeelo. Kuwana sharci aan lahayn in booliis laga horgeeyo iyo niman ayso xaaraan ah lacagna lagu qaato waa another level kale weeye. Dadkaas meeshaas dad baa lacag ku bixiya. Ninka miskiinka dhibaatada looga soo mareegayo dad baa lacag ku bixiya. Gabdha Soomaali waxaan leeyahay, kuwa lacagta ku bixiyow, ilmihiinna iyo noloshiinna baad ka arki doontaan. Adduunku waa maalin iyo laba maalmood. Dhibaata umarseedeen cadowtinimo. Annaka ninkaanu nagu qabiil maa, qabiilla uma soconno, shakhsiyaad baan u soconnaa. Mar walba qabiil baa iskaana hordhiga, laakiin uma jawaabno mana cayno. Laakiin qof kastoo waxaad fiirisaa gadaashaada iyo hortaada. Ninkaa miskiinka ah, dhibanaha ah, haddaad waxba u qaban karin, afkaaga qurunkiisa kala leexo. Waa maskiin, wallaahi bilaahi tallaahi waan ka naxaa Maxamed Daawud, waana ka murugooda.